Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan bahda Somali Graphic Academy. Lessonkan ama casharkan waa casharkeenii 13aad ee aan ku baranaynay koorsadeenay graphic designerka ah, gaar ahaan qeybta toolasha ama basic toolska. Fadlan haddaba intaan casharka u gudagelin, haddii la joogo xilliga salaada, waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkan inaad iska pause garaysid, kadibna aad salaada soo tukatid, aad dib ugu soo noqotid muuqaalkan, waayo salaada muhiim waaye. Waa xiriirka ama taleefanka ay ku wada xiriirayaan waa adoonka iyo rabbigiisa. Marka mar walba waxaan kugu dhiirigelinayaa salaad waqtigeeda haddii la joogo, muuqaalkan iska pause garay, kadib salaadaada soo tuko, si tartiiba muuqaalkaaga markaas kadib ugu imow insha Allah una dhamaystiro. Okay. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar muhiim ayaan qaadan doonaa. Koobkaaga shaaha soo qaado, kadib waxaad sameysaa screenka furo, si tartiib oo degan u daawo marka muuqaalkan. Waxaan sameyneynaa marka gradient color ayaan arki doonaa, maadaama shalay aan soo qaadanay waxaa lagu magacaabo mesh tool oo aan sheegnay inuu qaban karo sida sameynta gradientiga, sida waxaa loo isticmaali karaa dhahnay sida fruitska ama qudaarta ama cambaha, tufaaxa, waxyaabahaas. Perspective ayaan soo aragnay, sidoo kale dhismooyinka iyo waxyaabahaas haddii aad rabtid inaad ku design gareyn kartid ama 3D intaba marka waan soo aragnay. Maanta marka waxaan dul istaagi doonaa gradient color waxaa la yiraahdo. Also waxaan arki doonaa eyedrop, sidoo kale waxaan arki doonaa waa blender. Saddexdaas ayaan qaadan doonaa. Gradient color waxaa la yiraahdaa marka aad rabtid in aad isku dartid coloro si aad designkaaga ugu isticmaashid ayaa waxaa la yirahdaa gradient color. Sida hadda sawirka halkan kaaga muuqdo, coloradan way isku darsan yihiin, waa laba color waaye. Qaybtan waxaa waaye guduud khafiif ah, qaybtan waxaa waaye yellow oo thick ah, zaaid u badan. Marka isku darka coloradaas ayaa waxaa la yirahdaa gradient color. Waxaad u isticmaali kartaa designkaaga haddii aad rabtid inuu noqdo design soo jiidasho leh. Gradient color haddana wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood ayuu ka kooban yahay. Saddexdaas qeybood oo waxay u kala baxaan: qaybta u horeysa waxaa lagu magacaabaa linear gradient color. Waa line ahaan in gradientiga u sameysid. Haddii aad rabtid koraad ka bilaabi kartaa, geesaad ka bilaabi kartaa, dhexdaad ka bilaabi kartaa. Waxay ku xirantahay marka qaabka adiga u rabtid inaad u samaysay gradient colorkaaga. Qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa waa radial gradient. Sidoo kale waa circle ayaad ahaan ayaa u sameyn kartaa, ama qaybta dhexa ayaad gradientiga iftiin ku sameyn kartaa, geesahana coloro kale ayaad siin kartaa. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu professionalsan, waxaa lagu magacaabaa freeform gradient. Waxaana loo isticmaalaa colorada, taasoo ku ogolaanaysa afarta gees inaad siiso coloro kala duwan. Haddii aad rabtid, waxaa waaye chance kale ayaa haysataa, waxaad sameyn kartaa point waxa la yirahdaa ayaa jira. Pointigaas asna wuxuu ku ogolaanayaa colorada haddii afar qeybood aad sameysid inaad ka badisid lix, toddoba, sideed ama 10 qeybood aad ka dhigtid gradient color. Marka qaybtaas intaas ayaan ku arki doonaa. Sidoo kale maanta waxaan qaadan doonaa wax lagu magacaabo eyedrop ayaan isticmaali doonaa. Eyedrop marka maxay tahay faa'iidada ay leedahay? Haddii qoraal ama waxyaabo poster meeshan color uu yaala aan rabo in aan colorkaas aan siiyo qoraalkayga ama posterkayga ama designkayga, waxaa imaanaya eyedrop, kadib waxaan dooranayaa colorka aan rabo. Sida hadda halkan sawirka aad ka arki kartid, qaybtan wuxuu doortay qofkan colorka oo ay ku qoran yihiin, colorkaas hoos kabta ka hooseysa ayuu doortay, kadibna wuxuu ku select gareeyey color kale. Marka sidaas ayaad u dooran kartaa color colorkii aad rabtid. Sidoo kale waxaan arki doonaa qaybta saddexaad ee lagu magacaabo blender tool. Ee toolka blender waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo isku xir siman, smooth transition oo u dhexeeya laba ama ka badan oo objects. Sida halka sawirkan hoose kaaga muuqda, waxaa isku xiri kartaa dhowr color. Marka hadda colorkan imise color ayaan isku xiray? Afar color ayaan isku xiray. Colorkana u horeeya, kana ku xiga, kana ku xiga, marka kana u dambeeya. Afartaas color ayaa waxaa la yirahdaa waa blender. As gradient ahaan waa u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid color ahaan, naqshad kalena waa ku design gareyn kartaa. Marka casharkan ayaan bilaabaynaa, doodo waxba yaanan kugu daalinin, kuwaas waan iska delete gareynaynaa. Marka si aan u sameyno gradient color, marka hore waxaan dooranaynaa rectangle toolkaasaan tegi doonaa. Marka rectangle tool aan tagno, waxaan kasii dooranaynaa marka blender colorka ayaan soo qaadanaynaa si aan ugu sameyno waxa lagu magacaabo gradient color.
Kadib qaybtan ayaa waxaa imaan kartaa gradient color. Haddii aad rabtid, qaybtan sare ayaa imaan kartaa gradient color. Marka labadaba waa isku mid. Marka gradient qaybtan waxaan leeyahay click. Kadib waxaan dooranayaa desktopka ama waxyaabaha ii saaran documentiga ayaa waxaan ku leeyahay click. Qaybta u horeysa marka lineka aan sheegaya tan waaye. Lineka haddii aad rabtid, qaybtan ayaa u wadi kartaa. Haddii aad rabtid, sida tan ayaa u wadi kartaa. Haddii aad rabtid, sida tan ayaa ka dhigi kartaa. Marka waxay ku xiran tahay qaabka adiga u rabtid linekaaga inuu noqdo. Marka anaga hadda linekeena waxaan rabnaa inaan ka dhigno qaybtan korkor ayaan rabaa inaan ka dhigo. Intaas markaan doorto kadib, qaybtan sare waxaan dooranayaa colorka. Marka kadib inta markaa joogtid, horta waxaa mar kale furanaya qaybta gradient colorkaasaa fure, waxaa leedahay click. Kadib qaybtan u horeysa white-ka ayaa waxaan leeyahay click. Halkaasaan dooranayaa colorka. Waxaan leeyahay colorkaasi ama kansi. Waxay ku xiran tahay colorka adiga aad rabtid ayaad halkaas ka dooran kartaa. Okay, haddii aan rabo, waxaan leeyahay qaybtan blacka ku jirana click dheh, ayadana waxaad siisaa color kale. Halkaan imow. Marka ayadana gaduudkaasaan siinaynaa. Cafwan, tii horaan siiyey. Control Z. Qaybtan blacka ku jira ayadana waxaan leeyahay color kale sii. Colorkaasoo wuxuu noqon karaa gaduud uu noqon karaa, madow uu noqon karaa. Marka waa kaa, qaybtaasaa siin kartaa, noocaasaa siin kartaa. Marka waxay ku xiran tahay gradient colorka nooca nooc adiga aad rabtid ayay ku xiran tahay. Marka ani hadda waxaan tusaale un baan ka bixinayaa. Waxaan hadda aan ugu talagalay ama naqshad ani aan soo diyaariyeyna ma ahan. Marka qaybtaas waxaa lagu magacaabaa gradient color. Qaybta u horeysa sida taasaan ku aragnay. Qaybteena labaad marka waxaan soo qaadanaynaa haddana isla rectangle toolkii. Halkaas ayaan ku select garaynaynaa. Colorkan waxaan ka dhigaynaa colorka blacka ah. Gradientiga marka qaybtan ayaan imaanaynaa. Hadda waxaan leenahay click, and then waxaan dooranaynaa qaybta labaad, waa radial gradient ayaan waxaan leenahay click. Marka qaybtan waxaa waaye sida circle ama logo camal waaye, taasoo uu ku ogolaanayo gradientiga in aad wax ka bedesho. Haddii aad rabtid, labada gees waxaa ka dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa kan xoogaho soo weyney ama gadaal u celi haddii aad rabto, aad dhigi kartaa dhammaan inta aad rabtid. Blenderkaaga ama radialkaaga waxaa ku xiran tahay marka qaabka adiga u rabtid. Marka kan hadda inta badan ani qof isticmaalayay ma ihi ani ahaanteyda. Yani dad isticmaalana way jiraan oo haddii ay rabaan coloradooda in sida tan hadda ay kusoo bandhigaan gradientiga camal, dad isticmaalaya way jiraan. Asna haddii aad rabtid, wadadaas ayaa u mari kartaa. Qaybta saddexaad ee freeform lagu magacaabo haddaan mar kale aan soo qaadano, intaasaan ku select gareyn doonaa, and then waxaan dooran doonaa colorka blacka. Qaybtan imow, gradient kasii dooro. Mar kale waxaa furay qaybta saddexaad oo freeform gradient, click dheh. Afartaas gees ayuu ku siin doonaa. Marka afartan gees, marka qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waay. Marka sidee loo kala jaraa? Haddii aad rabtid marka qaybtan sare in aad wax ka bedeshid, marka hore waxaan soo qaadanaynaa color ayaan soo qaadanaynaa. Halkaasaan ku paste gareyn doonaa. Marka colorka halkaas waxaan leeyahay click. Kan waxaan ka dhigi doonaa orange, yellow. Kan waxaan ka dhigi doonaa black. And then waxaan dib ugu soo noqonayaa marka gradient colorkeyga. Waxaan leeyahay click. Kadib waxaan leeyahay qaybtan sare waxaa ka dhigtaa eyedropkaana imaan doonaa, click. Kadib colorkaasaan dooran doonaa. Qaybtan waxaan leeyahay colorkaasi, qaybtan waxaan leeyahay blackga c. Mar walba qaybta aad rabtid inaad wax ka bedeshid, marka hore waa inaad doorataa. Qaybtan waxaan leeyahay colorkaasi. And then marka intaan markii aan sameeyey, haddii aan rabo gradientiga intaan aan ku qanci waayo oo aan isleeyahay point kale ku darso, waxaan dooranayaa qaybtan point ay ku qoran tahay. Meeshii aan rabo ayaan waxaan leeyahay click, click ayaan siin karaa. Okay, tusaale ahaan marka qaybtaas lines haddii aad rabtid, point haddii aad rabtid, aa imaane. Kadib waxaa leedahay point. Marka aad dooratid meel walba, marka sidaas ayaa dhibic ugu sameyn karta. Hadda waxaan ku daray kow iyo labo iyo saddex iyo afar pointi. Marka afar pointiga haddii aan ku daro, waxaan leeyahay marka hore ayadaan dooranaynaa, eyedropkaasaan imaanaynaa, and then marka waxaan leenahay color c. Colorkaasaan ku dari karnaa. Qaybtan sare click aan leenahay. Kadib eyedropkaas dooro, and then marka waxaad doorataa colorka adiga aad rabtid. Meeshaas ayaa ka xulan kartaa. Marka sidaas ayaa waxaa u sameyn kartaa gradient color. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen dhammaantiina, insha Allah. Qaybtaas marka sida taas ayaan ugu soconaynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa haddana rectangle tool aan soo qaadanaynaa. Waxaan ku sawiraynaa qaybtan ayaan ku sawiranaynaa rectangle-keena, and then colorkan waxaan ka dhigaynaa colorkaas oo buluuga ah. Okay, marka haddii aan rabo colorkan in aan orangigaas aan siiyo, marka hore waxaan dooranayaa colorka orangiga ah. Colorkaasaan dooranayaa aan bedeli rabo. Kadib waxaan kasii dooranayaa eyedrop, and then orangiga ayaan waxaan leeyahay click. Sidaas waxaan ku bedelay Colorka orange-ga haddii aan rabo, black-gaasaan dooran karaa. Haddii aan rabo, documentiga ayaanba ka dhigi karaa noociisa. Marka waxay ku xiran tahay colorka adiga aad rabtid. Tusaale ahaan, qoraal haddii uu yahayna, waxaa soo qaadanaya qoraalkaaga, and then qoraalka waxaa ku sameynaya zoom in ku sameynaya ama waa soo dhaweynaya si aa u aragtid. Marka intaan dhigaynaa qoraalkan. Marka hadda wuxuu wataa black uu wataa. Haddii aan rabo marka color kale in aan siiyo, waxaan leeyahay click, eyedrop aan dooranaya. Kadib meel alle meesha ani aan rabo ama color alle colorka ani aan rabo in aan siiyo ayaan dooranaya. Marka qoraalka sidaas ayaa ku bedeli kartaa. Haddii aad rabtidna, qaybtan sare waa imaan kartaa, colorka halkaan waa ka bedeli kartaa, farta nooca aad rabtid halkaan waa ka dooran kartaa. Eyedropna waa imaan kartaa, mid alle midka aad rabtid color ama colorka aad rabtidna waa ka dooran kartaa. Marka labadaba waana isku mid. Marka qaybtaasna sida taas ayaan ku dhaafnay. Blender waxa la yidhahda ayaan imaanay, oo asna gradient color waaye. Sida halkan sawirka aad ku aragtid, waxaa isku xiri kartaa dhowr color si aad u samayso transition, waxyaabo isku dhexgalaya ayadoon weli aanan la dareemin qaabka ay isku dhexgalayaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa saddex color aan soo qaadan doonaa. Halkan ayaan ku sawiri doonaa saddexdaas color, and then kan waxaan ka dhigi doonaa ellipse tool, halkaasaan dhigi doonaa. Okay, intaas markaan sameyno, marka color walba waxaa waaye colorkaan ka bedelaynaa. Midkaan u horeysa waxaan ka dhigaynaa orange, midkaan labaad waxaan ka dhigaynaa sidoo kale buluug iska dheh, midkaan kalena waxaan ka dhigaynaa kafey, midkaan kalena and then waxaan siin doonaa asna colorka lagu magacaabo guduudka. Marka haddii aan rabo marka intaan in aan isku xiro oo color blender ama aan u sameeyo, colorkaasaa marka hore dooranayaa, and then waxaan dooranayaa blenderka. Waxaan leeyahay kan ku xir, ama waan soo qabanaya, waan soo jiidi karaa haddii aan rabo. And also haddii aad rabtid, marka hore blenderka dooro, click dheh, and then colorka soo qabo, soo jiida. Marka kadib waxaa ku xiray colorkaas. Haddii aan rabo, click aan leeyahay. Kan haddii aan rabana, click aan leeyahay. Marka kan haddii aan rabana, click aan leeyahay. Mar walba marka color alle colorka aad rabtid inaad ku xirtid, click ayaa leedahay. Sida hadda sawirka aan ka aragtid, dhammaantood waa isku xiray. Waxaan ka dhigay hal color ayaan ka wada dhigay. Marka way isku qasmeen afartii color. Intaan haddii aad rabtid, in ka badan ayana waad ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid, saddex color aa ka dhigan kartaa. Also haddii aad rabtid, laba color aa ka dhigi kartaa. Marka waxay ku xiran tahay colorada adiga qaabka adiga aa u rabtid inaad iskugu xirtid blenderkaaga ayay ku xiran yihiin. Marka hore blenderka ayaa imaane, and then colorka aad rabtid inaad soo qabatid aa jiidi, plus aa leedahay. Marka waa ku daray. Marka mar walbo aad jiidid labada dhinac, haddii aad rabtid midka u horeeya ka bilaabi karta, haddii aad rabtid midka dambe ayaa ka bilaabi kartaa. Marka blenderkayga ama gradientigayga qaybtan kansar iga dhig, kan halkan dhig. Marka sida tan hadda, marka laba color ayaan isku daray, colorna kan waay, colorna kan waay. Asiga xitaa wuu kuu calaamadeynayaa labada qeybood qeybaha ay ka kala kooban yihiin. Marka qeybtan meeqa ayuu ka kooban yahay? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Kana afar qeybood uu ka kooban yahay. Blenderna marka qaabkaas ayaa loo sameynaya. Dhammaantiinan waa mahadsantihiin halkaad nagala.